Golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda oo caawa martida loo yahay, ganacsatada, guddoomiyihii rugta ganacsiga, agaasimayaasha waaxda furdada iyo agaasimaha dakhliga oo si gaar ah aniga saaxiibaday hore ah, haddana ah aan la soo shaqeeyay muddo dheer runtii, oo aan aad iyo aad iyo aad aan maanta rabo inaan farxadda ula qaybsado. Muhiimadeenu waa maanta custom daygaas, maalinta shaqaalaha kastamada farxaddooda iyo bogaadintooda iyo dhiirigelintooda inaan la qaadano. Wasiir, raggaas in muddo ah baan wada shaqaynaynay, muddo aan yarayn, 5 sano iyo dheeraad, 6 sano ku dhow dhow, si habsami leh oo sharaf leh oo dowladnimo ah oo wanaag ah baan runtii usoo wada shaqaynay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan dib usoo aragno annagoo magaaladii Boosaaso aan ka wada shaqayn jirnay joogna. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha kastamada Puntland iyo kuwa adduunkaba waa inii hambalyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo. Sanadka sanadkiisana waxaan ka rajeynaya Ilahay idankiis inaynu inagoo ka horumarsan, wax ka bedelan, ka qurux badan inaanu ini kala kulanno. Runtii kastamadu waa isbedeleen, waa la casriyeeyey, abab fiican baa loo karay, sistemo fiican baa loo keenay, software fiican oo electronic oo casri ah baa loo keenay. Inta badneed waagii wayna jireen waagaana, laakiin inta badan waagaa maalin walba lagu shaqayn jiray. Ganacsatada iyo kastamaduna runtii way isku dhibanaan jireen, laakiin maantay casrigaasi wuxuu keenay in canshuurtii la fududeeyo, wanaag jiro, lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo cid walba oo wax la soo degaysa kastamada, import iyo export. Waana ku faraxsanahay, hambalya mar labaad leeyahay. Intaa waxaa sii dheer, wasiir, anigu wax gaaraan ka imi baa jidhaay oo booliiska ilaalada canshuuraha qayb ka mid ah. Runtii kastamadii waa la casriyey, waxaana laga bedelay, laakiin tii ka muhiimsanayd oo oppositekeeda ahayd oo iyaga ilaalinaysay, waxaan codsanayaa inay meesheeda taagnaato. Ma rabee sida taa loo casriyeeyo loo casriyeeyo, sababtoo ah way ka muhiimsantay iyada, mudnaan gaarana waa leedahay. Haddii askariga booliiska ay qoraysato oo ganacsadaha madaxa kaga hayo xabad, haddee macno badan keeni mayso. Qaabay wax u ilaaliyaan oo casri ah oo electronic ah inay iyaguna helaan oo booliiskaas la tayeeyo waa codsanaya, sababtoo ah canshuur meel kastoo lagu qaadayo askari booliis ah oo ilaalinta cashuuraha turbataria baa dul jooga. Sharaf bay tahay inaad, wasiir, ciidanka iyaga ah aad baa loo dayacay runtii, ma qarinayo, anaa og xanuunkan ka soo dareemay kana soo arkay, in laga shaqeeyo, la casriyeeyo, la qalabeeyo, la xoojiyo. Intaba sharaf bay ii tahay inaan mar labaad arko. Wasiir, waa codsanaya. Intaa waxaa sii dheer, waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad cesho dhammaan ganacsatada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed oo isticmaala kastamadeenna. Ganacsatada reer Puntland kale ma isticmaasho, ganacsatada Soomaaliyeed baa isticmaashaa, sababtoo ah xog badan baan ka hayaayo, waa meeshaan kasoo shaqeeyey. Ganacsatada reer Puntland ma shaqeyso keliya, waxaa shaqeeya ganacsatada darisyadeenna, maamulada kuwa reer Puntland iyo kuwa darisyada kale ee Etoobiya iyo kulliba waa in la isticmaalaan. Waxaan rabaa si gaara dadka meelaha fogfog ka yimi oo ganacsatadaana in la soo dhaweysto, la sharfo, transportationkooda la ilaasho, kastamada ay marayaan oo meel kasta ay marayaan waxaan rabaa in la mideeyo sida degmooyinka. Meel kasta degmaa ku taal, horumarin bay qaadaa, canshuur bay qaadaa, wax walbay qaadaa. Waxaa la rabaa canshuuraha in la mideeyo loona fududeeyo ganacsatada, aan la dhibin. Gaari checkpoint kasta istaagaya oo wax lagaga qaadaya sharaf maaha. Dakhliga dalka mas-uuliyaddeeda waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Waxaa la rabaa inay mideyso degmooyinka u xoqsoodho. Lama rabo degmo dakhligeeda la qabtay in uu mulmul iyo muran galo. Waxay la soo baxday shaqadeeda iyadaa leh, laakiin waxaa la rabaa inay midaysnaadaan oo ganacsatadu aysan dhibsan qofka customka jooga. Runtii awal lama dhibsan jirin, laakiin in la casriyeeyo waa codsanayaa, sababtoo ah wax badan baan ka ogahay maadaama aan mas-uul guud maanta ahayna. Waa codsi, wasiir, waanayna faraynaaye hawshaa laga olgayo, wax badan bay qabsan karraa. Intaa bogaadinta iyo farxadda markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad cesho ganacsatada reer Puntland oo maantay sharaf ii ah in ay amni iyo kala dambeyn iyo qurux Ku sifaysan yihiin oo weliba aan bogaadinayo intii hadda muddada yarayd aanu dagaalada iyo sifaynta cadowgii ini dhibi jiray oo birmageedada dhigi jiray. Aniga intay dhibaato ii geysteen cadowgaas xisaab male. Ilaalinta cashuuraha markaan joogay, shaqaalihii wasaaradda maaliyaddana waa nala ka dhameeyey, qof lagama harin. Ilaalintii cashuuraha tobataariya ciidanka waa la dhameeyey. Maalintaad qof shaqaale ah dirto iyo maalintaa qof askariga dirtoba, madaxiisa naloo keeni jiray, ama isagoo dhaawac ah ama isagoo dhintay. Dhib badan baa naga haysatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantay dhowrkii sano haddeer ugu dambeeyey Boosaaso qof kastabana lama dilin, qof cashuur qaadahana lama dilin, mid dowladda hoosena lama dilin. Waa Alle mahadis, waana wax Ilaahay mahadis oo adduun iyo aakhiraba inaan ku xamdino laynoo baahan yahay. Sababna waxa uu ah ganacsatadeena cashuurta bixinaysa oo sharafta badan oo dadaalka iyo juhdiga dalka gelisay, weliba waxyaalo badan oo intaan dagaalka ku jiray oo canshuuro ah oo ay dhibsan jireen si sharaf leh noogu kordhiyey markii aan halkan joognay annaga iyo madaxweynaha iyo waa bogaadinaya, waana mahadsantihiin. Runtii waxaa laydinka qaadana waad aragtaa isbeddelkeedii, sharaf iyo wanaag iyo amni baynu ku haysanaa maantay. Gacan amnina ku jidhaa, waddooyinkii waa inoo socdaan, meel kasta aad dalka arkayso dhismaa ka socda. Labadii sana ugu dambeysay haddeer Boosaaso ilaa baan idinku dhaarshay, isbeddel ma ka jiraa mise kama jiro? Taawaraa ka socda, dhismayaal baa ka socda. Si gaar ah waxaan rabaa wasiirka maaliyadda inaan ugu mahad cesho runtii, waayo intii haddeer aanu joognay wasaaradda maaliyaddu meel kasta iyo gobol kasta dhismay ka wadi, dhisme canshuurta lagu qaado quruxsan oo bilicsan bay ka wadi. Waana ku bogaadinaya wasiirka runtii. Waagii hore halkan markaan joognay, dadka reer Boosaaso waxay oran jireen wasaaradda maaliyadda xataa oo dakhligeeda halkan joogto waana laga raray, qaybtii dakhliga xataa waana laga raray. Laakiin maanta waa bogaadinaya wasiirka, xaruntii dakhliga ugu weyneyd tower buu ka wada halkan, bangiga waa dhisay. Sharaf iyo karaame leedahay, waana wax illa lagu mahadiyo. Wasiir, waa mahadsan tahay wasaaradda shaqooyinkaa ka qabatay maanta dhismayaashaana waa kugu bogaadinaynaa. Halkaa kasii wad baanu ku leenahay. Wax allaale iyo wixii dakhligaas ummaddaasi ku dhibatay hor Ilaahay waa lagula xisaabtamayaa, adduun iyo aakhiraba. Adaa mas-uul ah, adaa u dhaartay. Sidaa ku wada kuwan ugana sii dhawow. Nina ha ku raaligelin, ninana ha ku faraxgelin. Hantidaa ummaddaa iska leh, waxaa ummaddana u ilaali una xafid. Annaguna iyo Ilaahba, Ilaahayna waa kugu xisaabtamaya, annaguna waa kugu kor joogtaynaynaa.